Haddii wax xalaala oo saxa oo bulshada loo soo bandhigay oo ururada siyaasaddu ay ogol yihiin oo siyaasiyiinta kale waxa weye loo soo bandhigay oo jadwal saxa leh oo la yaqaano inuusan yani laga turxaan bixiyo wax walba oo hadda lagu tuhmayaay, barnaamijku barnaamij fiican weeye. Haddii laakiin sida la wada tuhunsan yahay oo aniguna aan tuhunsanahay, yani run ahaantii oo aan dareensanahay madaxweynuhu inuu rabo barnaamij uu rabo inuu ku cimri dheeraysto inuu ka dhigto keliya, sababtoo hadday daacad ka tahay wixii aanu meesha uga tagnay sanad ma sii jiitameen oo maaragtay sanad ka bacdi annagoo meeshii ka tagnay 7, 9 bilood ka bacdi ama 10 bilood ka bacdi shaqadii aan ka tagnay aan ka qaylinayn lama maysan gaarteen. Markaan waxay la tahay barnaamijkaasi haddii la rabo inuu si xalaal u qabsoomo, miiska hala saaro, hala turxaan bixiyo, wax laale iyo waxa ku dhex jira oo hadda qurminayana ha laga dhex saaro. Haddii laakiin sidaa ugu dhex jiro, waxaan isleeyahay hadda fiiri walaale, Ruushka waa qabtaa doorasho qof.